Beledkii baar allo weli bulshoodiis bashashka hayte, bunda madow ii bakin bumbashar intii boonkaay bugriyey nabada buuti. Beledul amiin amiin Baydhabo Janaa. Beledkii baar allo weli bulshoodiis bashashka hayte, bunda madow ii bakin bumbashar intii boonkaay bugriyey nabada buuti. Beledul amiin amiin Baydhabo Janaa. Baradii reer janaadka hayte, barashooda diinta lahan ku bahaaye, baadka i biimayaanta biimayaanta dadshay barakaysanaayeen, beero barwaagahaaye. Beledul amiin amiin Baydhabo Janaa. Baraadii reer janaadka hayte.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
YouTube-ka daawanaysa Daacad Channel.
waa King
Marka maanta waxaan soo baxnay beerta Baydhabo Janaay
oo ku taala magaalada Baydhabo.
Baydhaba. Marka vlogeen maanta waxay noqon doontaa inuu arki doontiin. Marka video maanta waxaa ila socda idaygii Moha Kinga.
King Moha.
Marka horta Moha Kinga maanta ugu horeysa oo YouTube-kiisa soo noqon
Maanta waxaa sharaf ii tahay inaan YouTube-kaaga soo dhawo.
Balse ma noqonayso maalintii ugu horeysay, in badan fiidiyaal badan waa isla samayn doonaa, laakiin maanta hadafka Baydhabo Janaay, beerta ugu weyn Baydhabo Janaay, beerta labaad aan dhihi karnaa Baydhabo Janaay ugu weyn baa halkaani vlog ahaan ugu imaanay. Marka asxaabta lala socda, fiidiyaal qurux badan ayaan diyaarin doonaa. Ninkaana macnaha dhanka kaamirmaanka iyo fiidiyo qaabkaas iyo fiidiyaasha arki doontiin, dhanka diyaariga waa kana ninkaan. Marka asxaabta in badan la socda, waa kaasa ninkaan joog dheer waa marka.
Socod wanaagsan.
Ala bogweyn bogweyn warsho saaran abarbabarko aan dalhisne umbane bogane umbane bogane. Beledul amiin amiin Baydhabo Jinaay. Badana barakaysana gobolka Baay, degmayaalshi Burhakaba ii Bardaalo Bayeed banban Qasa Dheere, beledkii Diinsoor ii Baydhabo Janna, beegsigee rumad rumaado. Beledul amiin amiin Baydhabo Jinaay. Badanaa barakaysana gobolka Baay, degmayaalshi Buurhakaba ii Bardaalo Bayeed banban.
Maanta inta kusuganaa arkay Bakiin waaye. Bakiin qofkii yaqaana yaqaana Bakiin. Maanta waxaa u maalin inaan video challenge-yaal ka duubno, fiidiyaal qurux badan la soo duubo. Fiidiyoan hadduu video ugu horey oo noqo, video xiga waxaa idin soo dhigi doonaa fiidiyaasha quruxda Baydhabo Janaay. Runtii Baydhabo Janaay meelo badan qarsanaa jiro, waxaa waaye ilaahay aabayaa. Marka dad asxaab badanaa jiraan oo guryaha ku jiraan, marka la socda asxaabtii vlogii quruxda Baydhabo ayaa noo socoto. Haddana meel oo waxaan fadhinaa jawi degan. Marka asxaabtaan maanta is soo raacna waa kuwan. Marka asxaabe, maxaa barnaamij noo siin?
Horta Baydhabo kusoo dhawo.
Waa dhowna, waa dhowna.
Hadhawo.
Waa dhawaa. Marka aan maa in lii baraa rabaa, maxaa waaye maadaama ay raxamar ahay maa kastoo in la bartaa rabaa, maadaama in badan aad joogiyo Baydhabo aan kusoo laabtay. Marka baran karaa marka.
Macalinka maay waa kana. Macalinka maay. Qaabka Baydhabo af u baran kartida. Joog adaa iska baranaysid.
Maayo.
Saas lema.
Qol miyaa qol la galaayo wallahi.
Marka- Afkooda afka gadaala lagu baraaye. Vloggeena inta kusoo dhamaaday. Sida u aragteen magaalada Baydhabo siday tahay iyo beeraheeda. Soo maa?
Aad iyo aad meelo qurux badan saa video qaybta hore aad soo aragteen waa video. Runtii Baydhabo meel oo dalxiis loo imaado runtii.
Magaalooyinka ugu fiican dalka Soomaaliya way ku jirtaa oo dalxiiska lagu bixi karo.
Marka dad badanaa waxay u imaadaan jawi degan.
Meel jawi degan waa, maasha Allah. Qofaa maalin inaa xujaystaan rabaa. Moha adaa ku haystaa.
Oo maxaa?
Adaa ku haystaa. Hal su'aal ku weydiinaa.
Su'aal ay weydiinay.
Su'aal ku weydiinaa. Jacayl maxaa ka aaminsantahay?
Jecela?
Ah.
Jecel been waaye waxaas.
Yah.
Waxaas been waaye. Jecel xaaladaha jecelka oo guurka kaas Jecel waaye.
kadib. Jacaylka intaas aaminsantahay?
Ah, inta jecel ma la dhahay.
Aabbaha jacaylka la joogay.
Aabbaha jecelka u joogaa, aabbaha jecelka.
Marka Baa haystaa marka.
Baaba.
Jecel uu jira walaalka.
Wuu jiraa, waliba qalbigiisa xataa ku jiraa.
Jacaylka qaab noocee baa marka hadaa oo soo koobtid, qaab noocee ahaan ii sheeg marka.
Jecel horta kalsooni u jira.
Soconaa
jecel ma
Haye.
Jecel socona intee ku aragtay?
Aniga jacaylka hadda waxyaabo badan jacaylka markay mataqaana.
Jecelka kalsooni.
Haye.
Kalsooni waa dareen.
Dareenkana?
Carku daraagaysa.
Dareenkana waa
Saan idin sheegay, jecel.
Maya, jecel wuu jiraa.
Jecel wuu jiraa, laakiin jecel Beri qof kaa tagay jecel ma la dhahaa kaas.
Calafku wuu jiraa. Zaka jooga. Hay baaba jecelka.
Baaba jecelka kan kale.
Hay.
Jacaylku anaa miisoo koobaya. Jacaylku waa dareen.
Aku.
Dareenkuna waa calaf.
Calafkuna?
Calafkuna
Waa ciyaal dabasho.
Jacaylku sidiis banaanbu waxay u baahan tahay dulqaad iyo daba areeg. Runtii dad baa jira oo ku dhahaya "Waa ku jeclahay", laakiin aan aqoonin "Waan ku jeclahay" ereygaasi micnaha. Runtii "Waan ku jeclahay" ereygaasi waa erey runtii oo wadataa ina xil qaadaysa. Qofka "Waan ku jeclahay" dhehaysa xil aa u qaadayna. Marka in badan jacaylku runtii waa qof bini'aadinka ma dareemayo isdhaha qofaa jiro ku dhahay jacayl, aniga jacayl waxaasi wax marka yaqaan, laakiin si fudud ku doonayso. Marka jacaylkaa dheheen makaa tashto, maba kugu tashto, waa adoon fulinayn oo ku gala, adoon fulinayn oo ku xanuunjina. Horta waa maxay jacayl? Runtii ereygaasi ma ahan erey in badan la qeexi karo. Jacaylku waa dareen, dareenkaasoo aanan marnaba ka codsanaynin inuu kusoo galo. Runtii run ahaantii dad badan ayaa iska jira ku dhahayo, iska dhahayo "Waan ku jeclahay", balse gadaal dad ku dheelayaan, niyada jebinayaan. Laakiin jacaylka dhabta ah runtii waa qofka bini'aadanka inaad xilkiisa aqaadid. Jacaylku runtii ereyga "Waan ku jeclahay" ma ahan erey fudud si fudud qofka iska dhihi karo. "Waan ku jeclahay" ereygaasi qofka aad dhahaysi runtii wuxuu ku siinayaa dareen, wuxuu ku siinayaa kalsooni xaddi dhaaf ah. Kalsoonidaasi ma ahan inaad qofkaasi aad ka faa'iidaysatid oo ku siiyo. Run ahaantii jacaylkuna runtii ahaantii aniga waa aaminsanahay jacaylku. Qofka dad baa jira jacaylka ka dhigaya farxad, reereyn. Dadna jacaylku run ahaantii waxaaba dhaanta dhimasho, waayo jacaylka qofku iska dhahaya "Waa ku jeclaa", laakiin nin aan ilaalinayn qofkaasi. Run ahaantii aniga waxaas ma aaminsanayn. Jacaylku mar had ani haateyda qofka haddaa dhahayo "Waa ku jeclahay", xil ay saaran, xilkaasi inaa kusoo guto. Midda kale, qofku waa ina isweydiisaa, ma tahay mid wax jeclaan kara? Haddaa maankaada gelisid haa ay kusoo baxa, markaas jeclaa oo xilkaas aad qaadi kartid. Ma ahan weligaada qofka ma jibinin, weligaada niyadda iska jibin. Wax walba aad samaysid run ahaantii waxaas adiga ayay kugu dambaysaa. Marka waxaan ku leeyi lahaa jacaylku wuu jiraa, jacaylku wuu jiraa, noloshuna jacayl la'aan ma socoto. Marka asxaabta, waxaa maleelaa kulligiin jacaylaa ila geliye, isagaa ujeedaa kastoo waa baxas dhan. Marka asxaabta, barnaamijkeen maantana quruxda Baydhabo ayaa kusoo muujinayna. Marka asxaabta, intaan inta ka badanno waa nala filinaysiin. Marka asxaabteena waxaa idin leenahay waxay idin tahay oo wanaagsan, sidaas iyo
Nabadgelyo.